بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Alislaaxu Almujtamac, Sheekh Moxamed bin Salim Albeyxaani. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskeenii ka hadlayey kharniyada inay ugu khayr badan yihiin kharniyadii Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, kadibna ay ku xigaan buu yidhi Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam kharniga kale, kadibna uu ku xigay kharniga kale. Kadib waxaa ahaanaya buu yidhi Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, waxaa ahaanaya gadaashooda qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun, qowm markhaati kacaya laakiin aan la markhaati gashan, dadka khiyaanaya oo aan la aaminaynin, nadaraya oo aan fulinaynin, waxaana ka muuqanaysa cayil jirkooday ku mashquulayaan. Waana waxa maanta taagan, waana maxa maanta cidna aan la aaminaynin, waa waxa maanta laysku dhagrayo, laysku khiyaanayo, waa waxa maanta laysku aamini la'yahay, waa waxa maanta in jirka kore wax lagu qiimeeyo. Cajiib, jirka kore ayaa wax lagu qiimeynaya, waa la isqiyaanayaa. Qofka muuqaalkiisa kore waa quruxsan yahay, waa quruxsan yahay, waa la isqurxinayaa, jirka kore la isqurxinayaa, hoos waxaa ka buuxda khiyaano, dhagar, dhibaato oo idilaa ka buuxda. Lisma aaminayo buu yidhi Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Cayil iyo waxaa ka muuxda buuranaan iyo calool weyne waaya. Amaa qofka inuu jirkiisii dhiso, uu jirkii qurxiyo, hoosna ay ka buuxdo khiyaano badan waaya. Ama dumarkiyaa la qaldayaa, ama dumarkiyaa jirkoodii qurxinaya, jirkoodii qurxinayaan, kadib raggii sirayaan, hoosna waxaa ugu buuxdo xaasidnimo waaya iyo khiyaano. Ama raggiyaa sidaas ahoo jirkii intay qurxiyaan oo quruxsan yihiin, ragga waa wada cayilan yihiin, mid walba dharkiyaa ku dhegan, shaatigaa ku dhegan, surwaalkiyaa ku dhegan, yacni waa isqaadi la'yahay, waa iska quruxsan yahay xoogaa marka kor laga eego inuu quruxsan yahay la moodaa aad iyo aad, laakiin hoos waxaa ka buuxda khiyaano buu yidhi Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Wixiyaa jooga marka maanta, wixiyaa taagan. Cajiib. Xadiiskaasaa nagu soo dambeysay, Bukhari iyo Muslim warinaya. Alxadiisu khaamis cashar, xadiiska 15aad. Marka waxaa las dhihi karaa bar jirkan yaa wax lagu qiimeyn, xadiiskaas raac, jidkaas raac oo jirka iyo cayilka faraha badan iyo waxba ha ku qiimeynine, qofka diintiisa iyo dabeecadiisa iyo ku qiimeyn. Quruxdan way iska tegeysaa, aad iyo aad way iska tegeysaa. Jirjir iyo qurux qurux iyo waxba ha ku qiimeynine, bal diinta dooro iyo dabeecad. Saas xadiiskaas saasuu kugu waaninaya. Alxadiisu khaamis cashara, xadiiska 15aad waaye, haddii kale waad halaagsamaysa. Can Cabdullaahi bin Cumar bin Caas bin Camr bin Caas dheh, Cumar ma aha, waa Camr, Cabdullaahi bin Camr bin Caas radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi iyo Camr bin Caas ba Allah ka raali noqdee. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: arbacun afar, man kunna qofkay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana waxaa ahaanaya, kaana wuxuu ahaanayaa munaafaqan, munaafaq ayuu ahaanayaa oo khaalisan baraxla, munaafaq baraxla aan biyo la marin. Waman kaanat qofkay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun khayb, afartaas qayb ka mid ah ama hal ka mid ah. Waman kaanat qofkay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun qeyb ka mid ah ama afartaas lasoo sheegay oo calaamadood hal calaamad ka mid aha qofkay ku sugan tahay, kaanad waxaa ahaanaysa markaas fiihi dhexdiisa khaslatun khaybo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadacahaa ilaa uu ka tago qeybtaas uu ku muxuu ahaa calaamadaysan yahay ama afartaas qeyb ka mid ah ay ku sugan tahay, qeybtaas ilaa uu iska nadiifiyo uu ka tago qeyb ka mida munaafiqnimada ku sugnaatay qofkaas. Haye, Qaybaha afarta aan tirinaynaa marka. Idaa tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanayaa, waa kow. Waidaa xadasa, waidaa xadasa, haddii uu xadasa ma, waidaa xadasa, haddii uu sheekaynayana, kadaba, been buu sheegayaa, kadaba. Waa tan labaad. Wa idaa caahada, waa tan saddexaad, waa tan labaad. Wa idaa caahada, haddii uu ballamana, haddii uu ballamana, khadara, waa ka baxaa, ballankuu ka baxaa. Tan saddexaad. Tan afaraad waxay tahay wa idaa khaasama, haddii uu doodayana, fajara, fujuur buu ku dhacayo, fujuur buu ku dhacaa. Fujuurku waan sheegi doonaa wuxuu yahay. Waay, afartaas qofkay korkiisa ku sugnaatay ama dabeecad ay u tahay, munaafaq barax la waay oo aan biila marin. Afartaas mid ka mida haddii ay kugu sugan yihiinse, qayb munaafiqnimada ka mid ahaa kugu sugan buu yidhi Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Masalan, haddii lagu aamin dadkaad khiyaantaa, caaday kuu tahay, laakiin been ma sheegtid, ballankama baxdid, haddii aad doodaysa faajirnimo ma samaysid, laakiin halkaas midaa kugu sugnaatay. Idaa tumina khaana, halkaas midaa Ilahay aminkiis taasaa dabeecad ku ah, dadka inaa khiyaantaa dabeecad ku ah, qayb munaafiqnimada ka mid aha kugu sugan. Markaas haye, tan kuguma sugno. Haddii macnaa haddii lagu aamino ma khiyaantid dadka, laakiin haddii aad sheekaynaysa, Ilahay amarkiis beenna sheegtaa, waa been, maanta dhan beenaad daldashaa, laakiin dadka ma khiyaantid, ballanka ma baxdid, markaad doodaysa ma faajirni ma samaysid, laakiin beenaa sheegtaa, qayb ka mida munaafiqnimadaa kugu sugan. Saasaa laga wadaa marka, qaybta saasaa laga wadaa. Waay, bal ka waran haddii ay kugu wada sugan yihiin, kulliyaa kugu wada sugan. Marka lagu aamino dadkaad khiyaantaa, beenlowna waa tahay, haddii muxuu ahaa ballan aad gasho ballanka waa ka baxdaa, haddii aad doodeyso faajirnimaa samaysaa, afartii bay kugu sugan yihiin, munaafaqaa tahay, munaafiq caadi ah oo barax la-aa tahay, dhibaa ku sugan tahay. Markaas Camar bin Caasaa laga warinaya xadiiska, nabiguu ka warinaya sal alla alay waslam, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna, qofkay ahaato, fiihi, dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa, kaana, qofkaasi wuxuu ahaanayaa, munaafaqan, munaafaq oo khaalisan baraxla, wuxuu ahaanayaa munaafaq baraxla. Afar qofkay ku sugnaata buu yidhi nabi sal lay slam. Afar qofkii laga helo, arbacun, afar, man kunna, qofkay ahaato, fiihi, dhexdiisa oo laga helo, kaana munaafaqan, munaafaq buu ahaanayaa, khaalisan baraxla. Munaafaq maxaa la yidhahdaa? Munaafaqu waxaa la yidhaahdaa ama qeexitaankiisu wuxuu yahay qof muxuu ahaa laba wajiile ah, laba afle. Bahallada waa aragtay, qaar waxaa jira intay godka qodanayaan afkay inta ka baxsanayaan, af kale waxay ka baxsanayaan dhinaca kale. Godkii waa hal god, laba afood ayuu leeyahay. Masalan, haddii afka koowaad uu mas kale ka soo galo ama bahal kale ka soo galo oo weerar ku ah, afka kaloo ka baxaya, kor u aadaya, afkii kaloo ka baxay, waaba ordayba, maxaad qabanaysa? Ilan godka hadduu hal af yahay, haddii lagugu soo weerar bis waa meeshaada lagugu dila, sooma? Laakiin maska wuxuu sameeyaa intuu qodanayaa xaggana god kale ugu baxsan oo uu qorshaysan yahay, haddii afkan kale laga soo galo afka kale uu kaga baxa. Marka waa laba afle, laba afle. Munaafiq laguu sheegay, ereyga munaafiq waa laba afle, annifaaq waay, laba afle waay, laba wajiilo waay, laba afla sakiinoo wataa. Marka munaafiq waxaa la yidhaahdaa qofka laba hadaloo kala duwan ku hadla. Inta badan saxaabada Nabi Maxamed sal alay waslam ay dhex joogaan munaafiqiintu. Saxaabadii Nabi Maxamed iyo nabiga sal alla alay wasalam waxay u sheegayaan, ay kula hadlayaan weji. Gaaladii reer Quraysheedna waxay kula hadlayaan weji kale. Nebiga iyo asxaabtiisa markay dhex joogaan waxay leeyihiin: idinkaan idinla jirnaa, idinkaan garabkiinu nahay, Idinkaan idin caawinaynaa, haa, gaaladan waa la dagaalamaynaa, saasay leeyihiin. Haye, qaybtii dhanka kale marka loo gudbo ee reer Quraysheed iyo wixii markii la aadana ay qabtaan, waxay leeyihiin maya maya, Maxamed iyo saxaabadiisi iyo saad idinku u necibtihiin aan u necibnahay. Keliya waxaan ula joognaa ma taqaaniin, nafsadeynaan ku badbaadsanaynaa. Haddii aan dhahno gaalaan nahay ama yacni waxa weeyaan muxuu ahaa, haddii aan sidaan nidhaahno wayna dilayaan, wayna laynayaan, nama dhaafayaan, xoolaheena iyo muxuu ahaa xaasaskeenaba waa laynayaan. Saa daraaddeeda idinkaan idinla jirnaa, idinkaan idin caawinaynaa, sirta idinkaan idin soo gudbinay, jaajuusiin waa. Markay Nabi Maxamed la joogaana sidaasay leeyihiin. Laba afood waa marka, laba afood afkaana way ku hadlayaan, waxaa laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, Qur-aanka saas oo ku tilmaamay, intana waa jiraan, intana waa jiraan, intana waa jiraan buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waay, saas weeye. Marka munaafiq saasaa la yihahdaa. Munaafaquna sida diinteenu sheegtay maalinta qiyaamo ah naarta darajada ugu hooseyso ayay gelayaan buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, fi darki alasfali min annaar, naarta hoosteeda meesha dabaqada ugu hooseyso naarta ayay gelayaan buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Cajiib, waa arrin la yaab la waa in darajada ugu hooseysa naarta lagu guliyo, waa arrin xun. Inaad ka soo baxdo ma niyeysanaysid. Naartu waa darakaat, naartu waa darakaat, jannaduna waa darajaat. Naartu waa darakaado, hoos baa loo galaa, god waay. Jannaduna waa darajaado, waa sar dabaqa oo kor loo korayo, sare sar kor ay jirtaa naartu, jannadu. Naartana hoos bay jirtaayo, waa lagu hoobtaa, ha, waa lagu hoobtaa naarta, hoos baa loo galaa, god waaye, darakaad waay. Waayahay, marka darajada ugu hooseysay munaafiqiinta gelayaan, darajada ugu hooseysay naarta ayay gelayaan. Marka munaafiq Ilahay nagama dhigo. Sifaat dad waxaa jira marka munaafiq, muxuu nifaaqu iyo munaafiqnimadu marka waa laba: nifaaq camali ah iyo nifaaq ictiqaadi ah. Nifaaqu camaliga ah camalkaaguu kaa gelayaa, adigoo muslima, Nabi Maxamed rumaysan, aan gaal lahayn, gaaladan aan garab siin buu wuxuu kaa gelayaa camalkuu kaa gelayaa, camalkaa samaynayso. Masalan dadkaad ku dhex jirtaa beenaalaad, been baad iska sheegtaa maanta dhan, been baad ku qaraabanaysaa iyo been baad sheegaysaa, isdabamarin been. Muxuu kaa galay? Camalkiiu kaa galay, sooma kaas. Midna waa ictiqaadiyo, munaafiq barax la-aata, caqiide ahaan baad ba aaminsan tahay inaysan muslimiintan xaq ku taagnayn, waa aaminsanta. Markaad dhankaas kala jirtana waxaad leedahay muslimiintu wax kuma taag, marka muslimiinta aad la joogtana been baad u sheegaysa, waxaad leedahay xaggan jiraa. Ictiqaad camalkaaga, ictiqaadkaaga, caqiidadaada oo dhan waa sifo gaalnimo waay. Marka ictiqaadi iyo camali saasay ugala baxaa nifaaq. Marka kan waa camaliga, camalka haddii uu kaa galo waa dhib. Khiyaanoolo hadduu tahay, khiyaanola haddaad tahay, dadka khiyaanto, beenaala haddaad tahay, haddii yacni ballamaha aad ka baxdo, camalkuu kaa dhexgeli karaa. Marka nifaaqu marka camalkiiusan kaa gelin way, camalkiiusan kaa gelin. Marka camal kasta oo sifo munaafiq leh waa dembi weyn. Masala beentu waa dembi weyn, ballanka baxu waa dembi xun, ma fiicna. Marka iska ilaali. Hal qeyb ka mida qeybahan afarta lasoo sheegay hadday kugu sugnaadaan, ilaa qeybtaas aad iska nadiifiso, qeyb munaafaqa kugu sugnaatay. Munaafiq maxaa tol maxaad uga dhiganaysaa? Maxay wax kugu galayaan horta? Munaafiq yaysan waxba kuu gelin. Hal sifo munaafiq, maadaama munaafiqu naarta meesha ugu hooseyso uu gelayo, yaysan waxba kuu gelinba, waxba yaysan kuu gelin kaas, ila naarta meesha ugu hooseyso kama baxdid. Hadday wax kuu galaan waxaa laga yaabaa laba sifaadaad ka laba sifaad kaa haysataa, laba sifana kama haysatid. Naarta markaas waad u dhowdahay, soo ma? Darajada ugu hoosey darajada ku xigta inaad gashaa laga yaabaa. Marka munaafiqnimo yaysan waxba kuu gelinba, iska nadiifi. Beenaala haddaa taa, beenta jooji, run sheeg, lagugu nace. Runtu waa laisku nacaa, run sheeg waa ceeb sheeg yidhahan Soomaalidu. Runtu waa laisku nacaa.
Markaad runta u sheegayso waa kullaanaya, waa kullaanaya. Runta sheeg, ha lagugu nacee. Been un dhaaf iyo isdabamarin iyo maanta dhan, maanta dhan inaad faatahalnimo samayso, been been. Waayahay, xadiiskan sii gudagalna marka. Saas wey, nifaaqa iyo munaafiqnimada waa fahanteen dhibkeeda iyo muxuu abaalmarkeeda maalinta qiyaamaha. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam: arbacun, afar, man kunna, qofkay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, kaana, wuxuu ahaanayaa, munaafaqan, munaafaq oo khaalisan baraxla, munaafaq dhabah ayuu ahaanayaa qofka afartan ay ku kulmaan. Waman kaanat, qofkay ahaato, fiihi, dhexdiisa, khaslatun, qeyb ama hal ka mid ah qeybtaas afartaas ah, hal ka mida qofkay dhex ahaadaan, waa dhiban yahay asagana. Waman kaanat, qofkay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, khaslatun, qeyb oo minhunna, qeybahaas afarta ah ka mid ah, minhunna, qeybaha afarta ah aan la sheegi raba ka mid ah, kaanat, waxaa ahaanayso, fiihi, dhexdiisa, khaslatun, qeyb oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah ayaa ahaanaysa, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago, ilaa uu iska daaya beenta, ilaa uu khiyaanada iska dhaafo, ilaa uu ballanka baxa iska dhaafo, ilaa uu markuu doodayo khaylada iyo buuqa iyo caayda iyo aflagaadada iska dhaafo. Munaafaq qeyb ka mid ah ku jira ninkaas iska jiro, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Ida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanayaa. Waa lagu aaminay, dukaan baa lagugu aaminay, maal baa lagugu aaminay, naf baa lagugu aaminay, haddaad khiyaanto ka waran? Haddaad khiyaanto, dadkiyaad khiyaanaysaa, yacni waxa weyaan maal lagu dhiibtayaad khiyaanaysaa, naf lagugu aaminayo ama lagu guuriyey baad khiyaanaysaa. Gabar baa lagu guuriyey, sharafteedaad ku dheeshay, waad ku ciyaartay, kadib waa soo furtay. Khiyaano adoo khiyaano ula jeedo. Khiyaanada hala iska daayo, waa dhib badanta. Waa sifa sifaadka munaafiqiinta ka mid ah khiyaanada, in laiskhiyaano. Maantana waxay noqotay wax iska caadi ah. Waa laiskhiyaanayaa, waa laisdhagrayaa, waa laisdhibaataynayaa. Qofka waxaa laga yaabaa ugu dambeyn nafsadiisu inuu khiyaano, uu been ka sheego. Naftaadaadba khiyaanaysaa. Waa lagu aaminay, bini aadamkiyaa ku aaminay, gabar baa ku aamintay, wiilow gabar baad aamintay, gabarey wiil baad aamintay, waa la khiyaanayaa. Wiilashii waa la khiyaanayaa, gabdhihii waa la khiyaanayaa. Maanta waaqica joogaan ku qabanayna, waaqica taagan maanta waa waaqic laiskhiyaanayo, waa waaqic lais indhasarcaadinayo, waa waaqic lais aamine la'yahay. Haddii la aamino waa khiyaanaya. Waxaas leedahay qofkan waa qof wanaagsan oo suuban, markaasaad aaminaysaa, waxbaad ku aaminaysanaysa. Maanta waan aragnaa masalan sida aan maqlay, gabar baa waxay kugu aaminaysaa sawiro, sawir bay kuu soo tuurtay, ammaanow kugu yahay ku dhahday. Waxaad samaynaysaa, sawirihii waa u haysaa, soo ma? Way ku aamintay. Wuxuu ka codsanayaa marka sawir kale oo qaawan ama sawir kale oo nooc kale ah, waa diideysaa. Markaasuu sawirkeedu wuxuu ku faafinayaa dhammaan baraha bulshada, Instagram-ka, Facebooka, yani waxa weeyaan markaasi iimaha uu ku faafinaya. Markaasaa eheladeedii iyo ilaan eheladeedii uu marka hore meel dhigtayo, friends iyo waxbuu isaga dhigdhigayo, qof fiican uu isaga dhigayo, eheladeedi wax dhan friends ay leeyihiin, wuxuu soo dhiga dhan waa la arkaa. Markaasaa eheladeedii intay taqaanay, intay saaxiib la ahayd, intay waxay ahayd dhan arkayaan sawirkiiyo si kale ah. Ama door wejigeeda intuu qaado wax qaaban saaraya, kadib sawirkii la arkaya. Dhibaato ay taa taagan maanta, dhibaatadaasaa taagan. Waa la aaminay markii hore, waa khiyaanay, waa munaafiq. Waa munaafiqkaas, waa munaafiq iska jir. Ila iyaduba ma dhigata sawiradeeda Facebook iyo kuma faafiso. Dad waxaa jira, Ilaahay amarkiisa, gabdho waxaa jira faafiya sidaas oo kale, ayaga faafsada.
Iyo kuwo Ilaahay ee muxuu ahaa ceeb u arko, waaba ceebe ka daaya baraha bulshada sawiradooda oo qaqaaban. Marka waa la iskhiyaanaya, waa munaafiqnimo. Marka waidaa xadasa, haddii uu sheekeynaya, kadaba, been buu sheegaa buu Nabi sal lay slam. Hadduu sheekeynayana been buu sheegaa, maanta dhan been buu daldalayaayo, been buu ku qaraabanaya. Waaya, beentana waa waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay muxuu ahaa dembiyada. Wa idaa caahada, haddii uu ballamana, khadara, wuu ka baxaa. Ballan buu la gelayaa, guur ballan wax kaluu la gelayaa, qof buu la ballamaya, ballantii ugu baxaya, waa la ballamaya, ballantii ugu baxaya, ama meel buu ku ballaminayaa, wuu soo daa. Masalan qof baad ballamisay, waxaad ballamisay 2 saac aan isku imaano, inta iskugu imaanaynaa meel hebel. 2 saacdii meeshii isku xaadiriyey, 2 saac iyo baraad la timid ama 3 saaca u imaaday, ballantii waa ka baxday. Soomaalida waxay u bixiyeen ballan Afrikaan, waana wax khaldan. Ballan Afrikaan wax khaldan ha, ballan Afrikaan wax jira maaha. 3 saac ballamisay, 3 saacaad u tag, 2 saaca, 2da saac u tag, waqtiga aad ballamisay u tag, waqti ka hor haddaad doonto toos waay. Marka haddii uu ballamo, ballankii ka baxaa, ballantii yaan laga bixin. Haddii aanan la doonaynin munaafiq in sifa lala wadaago, haddii aad doonaysase inaad munaafiq sifa la wadaagto, ballamaha ka baxa, ballamaha ka baxa. Masalan gabar baad, wiil baa waxaad ka ballan qaaday inuu ku guursanayo, qof kalaa gadaal kaa soo duray, qof saaxiibadaa ah ku durtay, ama qof kaloo asigana xiriir rabaa ku duray, waa lagu leexsaday. Kii ballankaa ka qaaday ayo marka waa ugu baxday, kii kalaa guursatay. Maxaad ballanka ugu qaadaysaa? Maba ishubtida. Cajiib ya, ballan haba ka qaadin, haye iska dhe, laakiin ballan ha ka qaadin. Ballan waayo waa isguursanaynaa, ballan waaye isma waynayna, ballan waaye sidaan, ballantiyaa ka baxday. Munaafaqaa tahay, qayb ka mida munaafiqnimadaa kugu sugnaatay. War ballamaha ka bixina, haddii kale ha qaadina. Waa la qaadayaa, waa laga baxayaa. Maxaa loo qaaday marka hore? Maxaa loo qaaday? Waa la ogyahay in bini aadan la yahay, wax isbedelayaane. Maxaad u qaaday? Maxaad ballan ugu qaadaysa? Haddaba haddii aad wiil ballan ka qaaday, ama haddaba haddii wiilow gabar aad ballan ka qaaday inaad guursanayso, guurso, ballanta ha ka bixinba. Qof kale ma guursan karti, taasaad guursanaysa. Haddii aad qof kale guursatana ballantiyaa ka baxday. Maxaa u guur saan? Waa cudurdaar, wuxuu leeyahy waxaani calafaa jire, calafaa jire, waan ognahay, laakiin ballan maxaad u qaaday? Ballan inaad qaadda ma ahayn, ballanta maxaad iskaga daafi weysa? Ballan waaye, maxaa afkaada ugu soo saartay? Ballan ha qaadin adugu, waa la ogyahay waa calaf, laakiin ballan ha qaadin, ballanta jooji. Waa isguursanaynaa bis, hadduu Ilaah yidhaahdo dheh, waa isguursanaynaa haddii calafkeena Ilahay isku dara dheh, laakiin waa igu ballan kaama dheeraanayo, waa igu ballan isma waynayno, waa igu ballan. Wixiina waa laga baxay, wixiina waa laga baxay. Dhib baa yaalla maalmahan, dhibaa jiro, Ilahay naga badbaadiyo. Ballantan yaa laga bixin walaalayaalow. Wa idaa khaasama, hadduu doodayana, fajara, fujuur buu sameeyaa, faajirnimuu sameeyaa. Yacni faajirnimadu waxaa la yidhahdaa qofka inuu markuu doodayo wuxuusan lahayn ku doodo. Waxaadan lahayn aad ku doodaysaa, xaq u lahayn, si xaq daraad ugu doodaysaa, muxuu ahaa looyare iyo wax kuu doodaad samaysanaysaa, iyo dad yacni ku aftahameeya, ha ama yacni waxaad saaran tahay muxuu maxkamad baa saaranta, waxaad ku doodaysaa dhul aadan lahayn, markaasaa sheeganaysaa dhulka ma lihid, looyaraad adeegsanaysaa, lacag baad dhiibaysaa, lacag baad bixinaysaa, aftahanimaad iskugu keenaysaa, been kastaad iskugu keenaysaa, markaasaad sheeganaysaa waxaadan lahayn, buuq iyo khaylaad meesha ka furaysa. Markaasaa qayladaadii iyo buuqaadii iyo dhaartaadii iyo aftahanimadaadii wixii ku heshay. Munaafaqaa tahay, qayb ka mid munaafiqnimada kugu sugnaatay. Haddii la doodayo waa in bilatii hiya axsan, wax si wanaagsan lagu doodaa. Dooda wanaajiya buu yidhi Ilahi subxana wa tacala, dooda wanaajiya haddii aad doodaysaan si wanaagsan dadku kula doodo buu yidhi Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisu ku leeyahay. Dadka si wanaagsan ha lagula doodo, ha khaylkhaylinin, ha buuqin. Saas faajirnimada lagu sheega waa taas. Qofka markuu doodayo dad la doodayo inuu buuqo, qayliyo, khaylow rabaa inuu wax ku xaliyo. Masalan gabar iyo adaa isdagaasheen, ama qof adig walaashay adaa isdagaasheen, mase qof iba isqabateen, inaad khayliso oo aad yacni khayladaadii, aftahanimadaadii iyo caydaadii, aflagaadadaada wax ku xalisaa rataa, mana soconayso. Waxaad ka doodayso ku hadal oo keliya, waxaad ku doodayso oo markaa aad rabto oo aad rabtay in lagu xaqiijiyo ka hadal, laakiin dood iyo qaylo, buuq iyo isku dhex daran ha samaynin.
Fajara, faajirnimuu sameeya buri Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Iska jira faajirnimada waay. Xadiiska halkaasoo noogu ogyahay, rawahu Bukhaari wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari aa warinaya waay. Alxadiisu saadis cashar, xadiiska 16aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula llahi sal alla alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath. Xadiiskan kii hore isku mid waa isku daraynaa. Aayat lmunaafiqi halaathun, munaafaqa calaamadiisu saddex waa buu yidhi Nabi sal alay slam. Aayat lmunaafiqi, munaafaqa calaamadiisu, halaathun, saddex waaye. Idaa xadasa, haddii uu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegayaa. Wa idaa wacada, haddii uu balamana, akhlafa, waa khilaafayaa. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaanayaa buu yidhi Maxamed sal lay slm. Waa tii oo kale, waa tii oo kale. Markii koowaad waxaa Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi afar waaye, afar qofkii laga hela munaafiq waay. Tanna waxaa lagu leeyahay saddex waaye aayadda munaafiqiintu. Haye, ma isdiidayaan axaadiistu? Magnad miya? Ma isdiidayaan? Maya, isma diidayaan. Nebi Moxamed wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, hawadiisa kuma hadlo. Markii hore Nabi Maxamed sal ly slam xadiiskaana horeeyo, saddex waa buu yidhi. Maalin buu saas ku sheegay saxaabada, maalintii kale wuxuu yidhi afar waay. Isma diidayaan. Marka markii hore waxayaa loogu sheegay inay afar saddex yihiin munaafiqiintu, haddana halkaana loogu daray. Ilahay baa ugu daray subxana wa tacaala, maskaxdiisa Ilahay baa subxana wa tacala ku ilhaamiyey, halkan baa loogu daray. Saas buu afar uu ku yidhi Nabi Maxamed sal lay slam. Waana saxan yihiin, mana isdiidayaan, iskamana hor imaanayaan, waana wax iska keenaya, waa wax iska keenaya. Aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, salaasun, saddex waaye. Idaa xadasa, waan soo sheegnay, hadduu been sheeg, hadduu sheekeynayo, kadaba, been buu sheegayaa. Hadduu sheekeynayo been buu sheegaa buu Nabi Maxamed sal ly slam. Idaa xadasa, hadduu sheekeynayo, kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa wacada, oo ku jirta sooma, been buu sheegaya oo ku jirta. Wa idaa wacada, haddii uu ballan galana, uu ballan qaado, akhlafa, waa khilaafaya buu Nabi Maxamed sal lay slam. Hadduu ballan qaado waa khilaafaya buu Nabi Maxamed sal lay slam. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaanaya, khaana, waa khiyaanaya. Marka tii hore ayay kaaga dhowdahay, waana isku macno, waana isku muxuu aha luuqad, laakiin se Nabi Maxamed sal lay slam saas buu yidhi. Waxaan laga warinaya xadiiska Abu Hureyra, xadiiska horena Camar bin Caas ayaa warinaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxanahu.